Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiisa walaal. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal.
Waxaan codsanaynaa mudanayaasha sharafta leh inaad fadhiisataan, guddoonka ayaa soo gelaya. Sida xeeroosaadku qabana inay istaagaan xildhibaanada, sida uu qabo xeeroosaadku. Waxaan rabnaa inay dhacdo xildhibaanada sharafta leh idinkoo mahadsan inaad fadhiisataan. Waxaana ugu muhiimad badan inay tahay liiskaan anigu joogo inaad fadhiisataan. Waxaana mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu ala sayyidina wasalam. Xildhibaan Amiin Jeesow, meel fadhiiso.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, waxaan codsanaynaa xildhibaanada qaylinaya inay fadhiistaan. Waxaanu gudageli doonaa ajendaha. Xildhibaanada horey soo aadaya, fadlan ha fadhiistaan meeshooda. Askarta ha laga leexda, askarta fadlan, fadlan, fadlan. Xildhibaan Dhookir, waxaan codsanaynaa inaad ka leexato meesha ay taagan yihiin booliiska.
Mudane guddoomiye.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagan inay fadhiistaan. Waxaana gudagelaynaa ajendaha noo yaalay. Waxaan akhrin doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu alayhi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa u jeedaa tumaleeyo dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayay xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay.
Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, ayaan u soo celiyey anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hostaagayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ku jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga wax iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheena masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaalo wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan, ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaan isla ogaano. Marka kadibna ajendaha gudgali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaa fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaa tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceebaweyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynaa niyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, Horaa laguga haystaa shalay alaabta riigtay xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana sidaysa taagan tahay. Xildhibaan waa ii haray xildhibaan Cabdinuur, waa iyala tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay. Meel fadhiiso walaal, waa ogahay in laguga qasbay. Yaa ii haray gabdhaha waa gartooda, ileen ma hadhi karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaraad, guddoomiyi guddiya tahay, weliba mas-uul sara tahay, inaad meel fadhiistaan kaa. Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay, xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay, marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintan rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli aadaad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa xildhibaanada taagan inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijku noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogaay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Uu fadhiisto meesha ku habboon.
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan Xildhibaanna gacantiisa saarin.
Maxamed Haaruun. Maxamed Haaruun.
Maya, maya.
Maxamed Haaruun.
Xildhibaan yuunan.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Maxamed Xayle, Maxamed Xayle.
Haaruun.
Waa Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle.
Maxamed Haaruun. Haysta alla qabto. Si fiican. Xayle, Xayle, hala qabto kulli.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle, raa. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh wax yar meeshiina inaad joogtaan. Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Yuusuf. Waxaan codsanaynaa xildhibaankii alla fadhiista waxoogaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Idinkoo mahadsan.
Waayahay mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa inaan bilaabno
Xildhibaankii nidaamka hoggaansami waayo oo idinla dagaalamo oo shaqada qaranka is hortaago, ciidanku waxay amar u qabaan inay bannaanka geeyaan.
sida ajendaha ku qoran.
Warkayga ama sheesinaya.
Warbixinta guddiga ku saabsan mooshinka xildhibaanada golaha shacabka ee canshuuraha. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Waxaa sharaf u ah Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda iyo Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka inaan idiin soo gudbinno warbixin ku aadan mooshin ku saabsan cabashada canshuuraha ee ka timid ganacsatada dalka.
Waxaa xildhibaan
Mooshinkaas oo ay ka doodeen 97 xubnood oo golaha ka tirsan.
Saadiq ayaa wuxuu dhaawac u geystay askari.
Ugu dambeyn, guddoonka golaha ayaa u soo wareejiyey Guddiga Maaliyadda bishii Sebtembar 8-deedii 2024-ta, sida aan ku warbixiyeen. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, ugu dambeyn bishii Sebtembar 15-keedii guddiga ayaa yeeshay kulankii ugu horreeyey, wuxuuna diyaariyey jadwal shaqo. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiyey in lala kulmo hay'adaha iyo ururada sida gaarka ah ula xidhiira cabashada canshuuraha mooshinka golaha la horkeeno. Bishii Sebtembar 17-keedii 2024-ka guddiga maaliyadda ayaa la kulmay guddi matalayay ganacsatada cabashada qabtay ee dalka.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh.
Ganacsatada ayaa inoo sheegay inay la kulmeen Wasaaradda Maaliyadda laba jeer, Wasaaradda Ganacsiga, Guddiga Ganacsiga ee Golaha Shacabka iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka. Ugu dambeyn waxay soo gudbiyeen cabashooyin ilaa iyo 9 ah oo ku saabsan lacago sharci darro ah oo laga qaado, kuwaas oo ugu muhiimsan yihiin cabashooyinka soo socda.
Xildhibaanada kale ha fadhiisteen, xildhibaanada kale ha fadhiisteen, ha la fadhiisto, xildhibaanada kale ha fadhiisteen.
1, lix shirkadood oo maamula gaadiidka ka howlgala dekedda Muqdisho. 2, barta hubinta Ex Control Afgooye ee gobolka Banaadir maamulaan. 3, hay'adda tayadhowrka. 4, rugta ganacsiga dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan u kala habeynay sidaas soo socota. Qodobka koowaad oo ah, waxaa jira lix shirkadood oo maamula gaadiidka. Lixdaas shirkadood lacaga ayay qaadaan oo heerar kala duwan ah, laakiin waxaa udubdhig u ah rugta ganacsiga oo ka mid ah lacagaha ay qaadaan oo lagu sheegay in lagu hormariyo waddooyinka. Sidoo kaleeto barta hubinta Ex Control Afgooye iyo Balcad, 21-dii Agosto 2024-ka qaraar ay xukuumaddu soo saartay ayaa lagu joojiyey lacagaha Ex Control Afgooye iyo Balcad looga qaadi jiray gaadiidka xamuulka sida. Wasaaradda Maaliyadda oo amarkaas fulinaysa ayaa joojisay lacagihii ay halkaas ku qaadi jirtay oo ahaa $72 gaarigiiba. Laakiin nasiib darro, maamulka gobolka Banaadir ayaa labalaabay lacagtii halkaas ay ku qaadi jireen oo markii hore ahayd $44, iminkana laga dhigay $88. Sidoo kale ganacsatada ayaa guddiga u sheegay inay guul daraysteen kulamo ay la yeesheen guddoonka gobolka Banaadir si loo joojiyo lacagaha xad-dhaafka ah ee lagu hogaaminayo ee looga hoggaansamo loona hoggaansamo qaraarka xukuumadda. Qodobka saddexaad waa hay'adda tayadhowrka. Guddiga maaliyadda ayaa booqday dekedda Muqdisho iyo xafiiska hay'adda tayadhowrka, wuxuuna xog waraysi ku sameeyey ku ogaaday in Wasaaradda Ganacsiga dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay shirkad caalami ah oo lagu magacaabo Bureau Veritas oo ka howlgasha ilaa iyo 140 waddan, sida ay baaris iyo hubin ku sameeyeen si ay baaris iyo hubin ugu sameeyaan badeecadaha dalka Soomaaliya loo soo dhoofiyo, kadib shahaado caddayn ah oo tayo dhowris ah ay guddoonsiiyaan. Sidoo kale guddiga ayaa ogaaday inay jiraan shirkado ganacsi oo badan oo tayada badeecada ay soo hubiyaan Bureau Veritas oo sidaas ku keena oo sidaas ku siiya shahaado caddaynaysa tayadhowrka badeecadooda. Waxaa kaloo guddigu ogaaday inay jiraan shirkado kale oo badeecadooda aan tayadhowr loogu soo samaynin dibadda, laakiin markii ay yimaadaan halkan loogu sameeyo si kooban, lagana qaado lacag $80. Qodobka saddexaad waa gebagabeynayna. Qodobka ugu dambeeya waa rugta ganacsiga. Ganacsatada ayaa guddiga maaliyadda u sheegay In rugta ganacsiga aysan matelin laga soo bilaabo Diseembar 2020, xilligaas oo wasaaradda ganacsiga kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga ee waqtigiisii sharciga ahaa dhammaaday. Sidoo kale ganacsatada ayaa si toos ah uga hor yimid lacagaha rugta ganacsiga laga siiyo miisaaniyadda dowladda oo ah canshuuro iyaga laga qaado, maadaama aysan haysanin sharciyad qaanuuni ah, sidoo kale aysan iyaduna matelin. Guddiga maaliyadda ayaa ogaaday in rugta ganacsiga ay 5% si toos ah uga qaadato khasnadda dowladda, soona marin soo marin uga qaataan canshuuraha ka timaada furdada Muqdisho, sanduuqa dhexa lacagaan soo marin weye, sida ay caddeeyey hanti dhowraha guud ee qaranka oo guddiga la kulmay. Waxaa xusid mudan in maamulka hadda ku shaqeeya rugta ganacsiga ay kala direen afar wasiir oo ganacsi oo horreysay oo ugu dambeeyey wasiirka. Sidoo kale wasiirka ganacsiga Jibriil ayaa mar uu la hadlayay guddiga ganacsiga ee golaha shacabka u sheegay in rugta ganacsiga aysan haysanin sharciyad ay ku dhisan tahay gebi ahaanba. Haddaba ganacsatada ayaa soo jeediyey in wasaaradda ganacsiga ay doorkeeda qaadato doonto, qaadato soona dhisto rug ganacsi oo laisku raacsan yahay ganacsatada dalka oo leh sharciyad rasmi ah una istaagta iskuna xirta dowladda iyo ganacsatada. Gabagabadii, guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Waxaan guddigu ogaaday tala bixin ugu soo jeedinayaa: kow, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaadiidka inay wada fadhiistaan. Gabagabadii, ugu dambeyntii, waxaan rabnaa inaan talo ku soo jeedino rugta ganacsiga oo asalka ah in loo dhiso si mushkilaadka ganacsatada loo xalliyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaan waxaan siina.
Xildhibaan Cumar Balash, dooda xagga tegi kartaa, xaggaa tegeysa xagga. Xildhibaan Cumar ha yimaado podiumka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaan isugu yimid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale guddoonka golaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax barbaleeme ma laha. Xildhibaanada shucuurtooda ha muujiyaan dhowrka qofood. Muhiimadda waxa waaye ajandaha ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ajandaha oo na hor yaallo oo warbixinta saaxiibadaydii ay keeneen ayaan rabaa inaan wax ku darsado. Sidaad og tihiin ood la socotiin, jagboyntiga yaalla Siinka Dheer ayaa dhowr jeer cabasho waxaa ka soo gudbiyey dad ganacsato ah ayay noo soo gudbiyeen, iyagoo ka cabanaya brobleemka meeshaas ka jiro iyo lacago aanan lacagihii sharciga ahaa aanan ahayn oo laga qaado ay ka cabanayaan oo siyaabo kala duwan looga qaado. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo wasaaraddeenii maaliyaddaba arrinkaa inay dib u fiiriyaan, ayna ogaadaan lacagahaas dheeraadka ah oon laisku ogeyn oo canshuurihii rasmiga ahaana aysan ahayn, in arrintaa iyada ah la ogaado, isla markaasna gobolka Banaadir iyo wasaaraddeenii maaliyaddaba ay ka qaadaan tallaabo sharci ah, sharciga waafaqsan, si shacabka Soomaaliyeed gobollada isugu goosha, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo ilaa gobollada Jubbooyinka isuga gudba, gawaarida halkaa marta si ay u helaan fursad shacabkii iyaga ahaana loo gaarsiiyo noloshii iyo quuto daruurigii iyo kulligood loo gaarsiiyo. Waxaan leenahay wasaaraddeenii maaliyadda iyo gobolkeennii Banaadir labadoodiiba inay arrinkaas tallaab sharciga waafaqsan ay ka qaadaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankii golaha shacabka oo dib nooga bilowday, si qurux badanna Ilaahay idinkiisu nooga socon doono. Wax barbaleeme ma lahaa shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar oo iyaga laftoodii qasban oo dhibaataysan oo rafaadsan waxay ka qaadi karaan ma jirto. Dhammaantoodana sharciga iyo heerhoosaadka noo yaallo ayay insha Allahu tacaala wixii yaallay ay ka dhergi doonaan, ay ka biyo cabbi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay aniga inaan warkayga ku soo koobo, doodana si sharaf leh ha inooga socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin waxaan joognaa waa 6 saac iyo bar, salaadii la joogaa. Maadaama xildhibaanada inin oo maaragtay anshaxume nagu sameeyeen, salaadiina la joogo, ajidaha waan noo socon doonaa, laakiin maanta maaragtay salaadan aadaynaa, sabtigaa isku soo noqonaynaa. Fadhigeena maantana waa inoo xidhnaanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.